Tirakoobka la filaya bisha soo socoto 24-keeda ilaa iyo 25-keedii dalka in laga fuliyo. Mheshimiwa, midaasi gabagabada iyo taladaadii ku aadan tirakoobka.
Waa mahadsantahay, Sulayman. Horta arrintaa waa arrin aad muhiim u ah. Dalkan wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay. Sharciyaalka uu leeyahay waxaa ka mid ah 10kii sanaba in la sameeyo tirikoob. Tirakoobka dadweynaha waxaa loo sameynaya waxaa weeyaan inay la ogaada dadka tiradooda intay dhan tahay iyo dhaqaalahooda intuu la egyahay. Marka dhaqaalihii markii laga aruuriyo, canshuurihii marka laga aruuriyo, siday dadka u kala badan yihiin baa loo kala siinayaa.
Loo siiyaa.
Waad ogsoon tihiin gobollada mataqaanaa Northern Kenya dhibaatooyinkooda iska badan. Dalka waa dhul weyn weeyaan oo baaxad weyn, laakiin haddana dhibaatooyin badan bay leeyihiin. Wax soo saarka hadda waa yaryihiin. Laga yaabo inay mataqaanaa macdin fara badan ay leeyihiin dhulkaas, laakiin lama soo saarin. Yani haddii dahab iyo shidaal uu ku jiro weli lama soo saarin. Lakin hadda wixii aan keliya hadda aan tirakoobi karna waa xoolahaas dadka ay miyiga ay haystaan iyo meelo yaro mataqaanaa ganacsi ka jira, laakiin dhaqaale weyn halkaa kama jiro. Marka shacabkaas marka maxaa ay ku heli karaan dhaqaale fiican oo ku aadan arrimahooda xaaladooda say tahay? Waa inay shacabkii sida ay u yihiin u joogaan in loo soo tirikooba. Annaga waxaad ogsoon dadkiina waa dad reer guura ah. Kii maanta halkaa degan berri ma degano. Biyo buu raadsanayaa, daaq buu raadsanayaa, marna nabad la'aan buu u guuraya oo meel kale usii guuraya. Marka dadka waa inay marka maarata ay helaan fursad lagu tirikooba. Mas-uuliyiinta countiyaalka iyo MPyaalka waxaa waajib ku ah Northeastern, Tana River, Lamu, Isiolo, Marsabit, waxaa waajib ku ah in shacabkooda ay u adeegaan si ay ugu soo qaybgeli karaan tirakoobkaas. Ma ahan inaad tidhaahda Mandheera maxay noogu xisaab badan tahay. War adiga maxaad dadkaada u tirikoobaysa? Haddii Mandheera xisaabteeda sanadka hore ay bilaabeen, haddana waa inay tiradii maarata siday usoo xisaabeen safartii hore waa inay maarata u sameeyaan. Haddii Gaarisa ay waxyaala mataqaana meelaha qaarkood ay tirikoob si fiican loo sameyn, hadda waa ini baahida mataqaana laga shaqeeya. Haddii Isiolo tirikoobkooda uu yiraa, macnaha ma aha dadka inaad yar yahay, laakiin waxaa laga yaabaa dadkii baan si fiican loo soo tirikoobin. Waa hadda in laga shaqeeyaa, waa in laga shaqeeyaa. Maxaa yeelay dhaqaalaha kulli waddanka waxaa lagu bixiyaa tiradaas lagu bixiyaa. Haddii ay tahay kursi oo baarlamaani ama kursi MCA ama kursi hataa governor, waxaa lagu bixiyaa tiradaas. Laga yaabo inay sharciga mataqaana Kenya dib loogu noqdo, wax laga bedelo, oo kuraastii hadda waa 290 kuraasta baarlamaanka, in wax laga dhimaa suurtagal leh. MCA hadda waa 1450 miya hadda, in wax laga dhimaa suurtagal haddii meelaha qaar tiradooda yaraatay. Kuwii tiradooda ay badnaatana kor baa looga qaaday. Kuwa ayaa ku cabanaya oo shacabka Kenyanka ka mid ah, madaxdooda waxay leeyihiin meelo waxaa jira xaqooda ka badan la siiyo dhaqaale ahaan iyo xagga mataqaana yani baarlamaanka wakiilnimada ka badan la siiyo. Weli farta waxay ku fiiqayaan Northeastern. Waxay leeyihiin Waxay leeyihiin Northeastern kuma haboono inay 18 kursi lahaadaan, kuma haboono inay maarata dhaqaalo badan oo isheeg in hadda la siiyo.
Moses Kuria oo kale.
Way ku habboon yihiin in la siiyo dhaqaalo, maxaa yeele waddankan waxaa weeye arrimihiisu waa ballaariyin. Kan Nairobi joogo hadda canshuurta bixinaya laga yaaba inuu Mandheera ka yimaado, soo ma Gaarisu ka yimid ya. Markii xagga yani duruufta ay adkaatay oo nabadgelyadii iyo wadooyinkii mataqana la mari waayey oo ciriiri ba marka ay galeen, ganacsatadii kulli Northeastern waxay wada imaadeen Nairobi iyo Nakuru iyo Kisumu iyo Eldoret iyo Mombasa ay degan yihiin.
Nairobi.
Canshuur bay halkaa ku bixiyaan. Ma aha marka dadka inay maskaxda ay dadka maarata ka bedelaan oy ay dadka been u sheegaan oo yidhaahdaan reer Northeastern canshuur ma bixiyaan. Reer Northeastern canshuur waa bixiyaan, way bixiyaan. Wax ka canshuur bixin badan ma laha. Hadda waa ka ganacsada Islii oo u badan Soomaalida inay canshuurta meesha yani ugu badan inay tahay Nairobi inay tahay ma caddaatay.
Nairobi.
Marka dadka weynaha marka waa inay ogaadaan xaq bay u leeyihiin tiradooda oo rasmiga in lasoo gudbiya, in dhaqaalo ku aadan ay helaan, dhaqaalo badan inay la siiyo inay mataqaana yani ay waajib tahay. Waa inay ogaadaan tirada baarlamaanka haddiiba la badina waa in ayagana loo badiyaa, haddii MCA ga la badina waa in loo badiyaa, haddii countiyaalka la badina waa in ayaga loo badiyaa. Waa inayna isu arkin dad marti ah oo dad kale ay u yeerteen. Northeastern baan ku dhalanay, awowyaalkeen baa ku dhashay, awowyaalkeen afraad baa ku dhashay. 100 sano, 200 sano, 3 sano, 100 sano yaan deganayn. Cid Kenya naga leh ma lahan.
Kan ku dhahaya mataqaanaa waxaa lagugu celinayaa waddankaad ka timid, asaga meel buu ka yimid. Ninka ku yidhaha mataqaanaa adiga waxaa lagugu celinayaa meesha asalkaad ahayd, adna waxaa le asal baa le asalkaada lagugu celinaya. Kenya 500 sano ka hor qof halka jooga maba lahaba, kuwii joogeen waa dhammaadeen ama meel kale u igan mataqaana loo tarxiilay oo ay degan yihiin. Laga yaabo inay hadda maanta degan yihiin South Africa, inay degan yihiin, maxaan ku yidhahdaa, Sudan, inay degan yihiin laga yaabo Congo. Intana dad kale isku yimid. Ana marka waxaa laga xisaabayaa yaa xaq u leh waddankan. Ninkii Ingiriiska uu ugu tagay 1963 ayaa Kenyan ah. Markii dowladdii gumaystaha oo xilka wareejinaya 1963, qof alla qofkii joogay Kenya joogay ayaa Kenyan ah. Marka taas waa inay ogaadaan shacabka Soomaalida ah inaynan marti u ahayn cid kale, inay xaq u leeyihiin tirakoob rasmi ah oo sida loo xisaaba qabiilaha kale mataqaana Kenyaanka sida loo xisaaba ayagana in loo xisaaba, oo maaha inay mataqaana intay xoolahoos ay biyo iskaga raadsanayaan ay ka dhaadhacaan meelo kale, xisaabta ay gabaan, si dhowtay loo yidhaahdo Kenyaan ma tihiin. Macquul maan. Marka waa inay isu soo xaadiriyaan oo usoo maarata yani usoo diyaar garoobaan si tirakoob u qayb qaataan. Waajibka dadka in la mobilize gareeyo, inay dadka la wacyigeliyo, inay dadka loo sheegay, waajibkaasna waxay saaran tahay, ay dhabarka ka saaran tahay madaxda oo ay ka bilaabanayaan MCA yaalka, MP yaalka, women repka, senatorka, governayaasha iyo intii u shaqaysa. Kulli waajibkaas waa saaran yahay. Odayaalka iyo jiifafkan ayagana way kaalmaynayaan insha Allah.
Ugu dambeyntii, mheshimiwa, madaxda inay waajibaad ay saaran ay tahay ayaad ka dhawaajisay, laakiin waxaa la yaab leh xilliyada doorashada campaign ayaa la sameeyaa. Xitaa Nairobi dadka jooga waa la wadaa Mandera, Wajeer, Gaarisa la geeyay, gaari free laga bixiya go and back. Laakiinse barnaamijkan saad sheegtay ku xirnaan doona wakiilada ama xildhibaanada deegaanka uu yeelanayo, dhaqaalaha deegaanka la siinayo ku xiran, campaign noocaasi looma sameeye. Marka sababta maxay tahay ad is leedahay?
Horta annaga Soomaalida ma ogtahay hal dhig may leedahay ya reebel baa halkaa naga qaadaya.
Waa gartay.
Halkaasaa la isku baraarujiyaa. Hadda haddii la yidhaha tirikoob, tirikoob yaa wax laga qaadaya kursiga ma laba nin oo walaalo ilmo adeer ama in abtida eede ayaa laysaga dhigaya laba shisheeye oo leeyahay reebel hadday meeshaan qabsadaan waa laydinka raraya meesha.
Way noo dhamaatay.
Yaa laga raraya? Weligood yaa laga raray? Ya haddii maanta Mandera qolada ugu yani tirada yar, qolada ugu tira laga yaabo hataa 500 inay gaari, hadday maanta nin wiil ka mid ah ama gabar ka mid ah mas'uul u noqdaan Mandera, yay rari karaan? Inay rarayaan malaha soo ma ayagaaba ugu fiicnaanaya. Maxaa yeelay qof uu amarka qaadanaya mataqaana oo qabiil soka ma laha, dadka dhan waa u saman yihiin. Haddii maanta nin soo annaga nin reer Mandera intaan geyna Kisumu, maxaa ii sheeg, Migori, soo MP ma noqon? Junet soo MP ma noqon? Haddii anagana mid Jaluo aan ka keensanno Kisumu oo Mandera uu noogu istaaga, qabiil ma laha asaga, markaas asaga noogu fiicnaan lahaa. Ya wallahi runta haddaan kuu sheego, waxaana baabi'i waa qabyaaladda. Qabyaalada baana baabi'isay. Sokeeye sokeeye markaad soo doorato oo tidhaahda walaalkay weeyaan, walaalkay mataqanaa tidhahda, berito waa iska saaxan. Dee shalay walaalkaaba wahay, marka amar ma siin kartaa? Ya wuu iska saaxan, barkintuu dheeraysanaya. Walaa wuxuu leeyahay gida qayla waryaa, 5000 yaaqii kala bax, kac iska tag adiga. War 5000 miyaa mas'uuliyaddii qofka loo doortay 5ta sane ayaa bedelaysa? Marka nin yahow, maamul xumida waxay noo haysata waa fikradda xun oo qabyaaladda nagu biiran. Annaga waxaan u baahannahay dad mas'uuliyadda qaadi kara keliya inaan mas'uuliyadda u dhiibanna. Qofaan laga xishoonayna berito waxaa la afgubucun, maxaa la jira xishoo soo ma qofaad laaluushada ka cuntay oo sokeeye ah ya kuma qaylin kartid, waxba kama qadaadsan kartid.
Sax.
Laakiin nimaad waxba isu ahayn mas'uuliyadda keliya inay dhex marto
Waad la xisaabtamay.
waa la xisaabtan kartaa, waana ku maqlaya, wuuna ku adeegi ka maxaa la dhihi jiray cidda kashana mala nin walba faraqu qabanaya. Marka annaga waxaana dilaya waxaa waaye mid qaraabaad meesha dhigatay wuu iska hurdaya, lamana hadli kartid. Ama wuxuu ku leeyahay lacagta qarashka igale baan mataqaanaa raadinahayaa, iska kaydaa 5-taa sana oo anaga aan deynta iska bixiya. Hay maxaa dhihi marka dadkii aad yani soo hagtay ood keentayna ma waxaad ku leeyaysaa walaalkay waa deynta waa iska bixinaa meel dee waa bay dhacdaa soo ma hay.
Gabagabadii midkan tirakoobkana aad baad uga hadashay, qayb kale aan kasoo doodayna horumarka iyo canshuuraha lagu jiray, taladaadii ugu dambeysa.
Wallahi talada horta keliya hadda aan mataqaanaa usoo gudbin karo waxaa weeyaan futureka waxaa iska le dhalinyarada ya yani mustaqbalka hadda soo socda oo berito iyo beri dambe. Aniga hadda waxaan gelahayaa dadka hadda mataqaanaa ii sheeg sunset gelahaya ya waa duqnimaad soo gashay, garkayga wuu caddaaday, maxaa yahay dhaxad soo galay mogtahay.
Aniga hadda waxaa waaye waa hoos baan usoo kacaya. Qofka hadduu moogtahay 45 dhaafo, waa da'nimo mataqaana, waa u hari baa yar. Marka dhalinyarada ayaa mustaqbalka iska leh, oo waxaan leeyahay dhalinyaroy, war labalabadan kun oo laydinku laaluushayo oo dad siyaasiyiin ay si xun idin isticmaalayaan iska daaya. War waxaan aad u heesaysaan hebel oo qabiil iyo qashan iyo handout ku saabsan aad ugu heesaysaan iska daaya. Qofka waxtarkiisa ha lagu taageero. Hawsha haddii ninka mas-uulka wax u qabsan waaye, toos waxaa loo weydiiyey fagaaraha loogu maarata ha lagu ballansada halkaa qofka waxyaala mataqana taaban qofkaan wax xadgudbin aan la caynin. Horta cayd ma banaano, annaga waa is caynaa Soomaalida aan xadgudubka ma fiicano. Qofka in nasabkiisa la gala ma ahan, in la caayo ma ahan, in la barbaara familigiisa iyo noloshiisa ma ahan. Taas in ayaa isaga udhexaysaa. Haddii qofka mataqana noloshiisa iyo xaaskiisa siduu u beelo iyo inuu gurigiisa saaxdo iyo inuu mataqana aabiis baari u yahay, taasay Ilaahay baa garanaya, adiga hawshaa ma geli kartid. Laakiin mas-uuliyadda qofka loo dhiibay ayaad kula xisaabtami kartaa. Waxaa la rabaa meel fagaare ah inay qofka mas-uulka lagu weydiin kara waajibaadka mataqaana saaran. Marka dhalinyarada waxaa la rabaa qofka ha ku taageereena wixii wanaagsan, wixii aan wanaagsaneenna yaynan ku taageerin, yaynan ku xadgudbin. Laakiin 5ta sano soo socoto waa inay ka baaraan degaan madaxdii, kuwa fiicanna fursad labaad loo siiya, kuwa aan fiicnana waajibkooda gabina laga bedelo meesha, ayadoon lagu xadgudbayn, ayadoon la ceebaynayn. Dadka maxay siyaasadda uga dhegdhegayaan oo ay mataqaanaa qarash badan ugu bixinayaan oo laga yaabo qaar hataa inay dad u dilaan? Waxaa weeyaan qofka markuu siyaas ka baxa wuxuu dareemaya inuu qaawan yahan, dayn baa lagu leeyahay, dhaawac badan baa lagu sameeyey, qofku waa la caayay, binaanka ma bari karo. Marka security buu samaysanaya, wuxuu rabaa mar kastaba inuu madax ahaado, wax meel isku qariyo inuu haysto. Laakiin haddii dadka aan la iscaynaynin, aan la isku xadgudbaynin, dadka wanaag iyo hadal macaan iyo anigoo mataqaanaa oo kaa tashanaya si fiican soo kulma hadli karo, soo ma banaana. Amaan anagoo garbaha is haysano oo wanaagsan, walaalkeen shalay waa dooran, nimaad shalay doorato horta waa nin fiican, soma? Hadduu rabo markuu meesha mas-uuliyad soo galo waajibkiisa ha gudin waaye. Ninkii shalay aad faalinaysay oo aad lahayd waa haliyey, aad lahayd waa 5 karoon iyo 100 karoon aad lahayd, oo aad dhabanada mataqaana ka dhunkunaysay, aad xambaaraysay, inaad dan brito cays aad tiraa tuug, waa reer hebel, waa dilaa, waa faasiq aad tiraa, macquul ma? Adidee maalin 5 kasta 5 sano kasta dada caynaysaa, 5 kastoo sano ma kubaad u heesaysaa? War dadka waxaan aan ka baxno. Dadka feeri Yurub waxay ku horumartay ma ahan diin wanaag ma ahan, managa diin wanaagsana, laakiin waa dhaqan wanaag. Anaga muslim baan nahanay, dhaqan fiican baan leenahay. Gaaladay baa dhaqankii fiican oo islaamka ku dhaqanayaan. Anaga muslimka ahayn oo lalahaa mataqaanaa war calaamatulmunaafiq waa saddex iska jira: been ha sheegina, khiyaanaha samaynina, ballantaa ka bixina. Ma samayna mase ma samayna, Sulaymano?
Aad bay u dhacdaa, aad baa loo sameeyaa.
Saddexdaa maalin kasta waa samaynaa, ya waa isku xadgudubnaa, waa iscaynaa, waa mataqaanaa waa ismasabidnaa. Maxaa waye? Nabadii baan isu dilay, waa isdilaynaa, waa isdhacaynaa. Marka arrimahaas haddii aan ka gudubno, barwaaqa sooran baa la geli, Ilaahay baa roobna siin, cudurrada faraha badan oo dilaaga baa nagala bixinayaa, nabadgeli la'aanta baa naga dhammaanaysa, wadooyinkeenna laami baa isqabsanaya, Mandheera, Wajeer, Garis, Mooyaala ilaa Haluuqo iyo meelka isqabsanaysaa. Barwaaqa sooran baa la geli. Eedayaa diyaar wah. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhahay: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim.
xataa yugayiruu maa bianfusihim.
Haddii aan rabno dhibaatada iyo dulligana saaran iyo yaska, waa la yasaa. Maxaa noola yasaya? Dhalinyaradeen waxay tuuriyihin Nyayo House, baasboorada loo diiday, odayaalka xujaajka xajka ujeeda baa loo diiday baasboor. Maxaa loogu diidiyay? Annaga ayaa iska sheekaynayna, annagaa isku mashquul ah, annagaa ismasabidayna, annagaa xasid iyo cadow isku ah. Gaarisa waxaa laga furay branch baa laga furay immigration. Maxaa loo soo celi? Fitnadeen iyo balaayadeen iyo qashinkeena loo soo celi. Marka haddii aan Soomaaliya aan isdayno oo annaga mataqaana aan kala mashquulno oo horumar iyo wax badsasho iyo wanaag aan mataqaana usoo joogsanno, annaga aan iska sheekayn laakiin aan wada sheekaysano, dhibaatooyinkan waan ka baxaynaa. Dhulkeenna wuxuu noqonayaa dhul nabadeed, horumarna waan helaynaa. Ilaahay baa barwaaqo noo soo saaraya, maarata dahab iyo inoo soo saaraya insha Allahu shidaal fiican, nabadna waan helaynaa. Laakiin waa inaan arrinta, because very Ilaahay qasab intuu mataqaana kaa bedela kaama bedelay. Waa inaan tillaabadaas samayn, waa inaan tooba keennaa. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: faqultu astakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara.
inahu kaana
Qofkii raba isbeddel fiican oo raba nolol fiican inuu ku noolaa, waa inuu Ilaahay usoo noqdaa, u tooba keenaa, xumaanta iyo dulmiga iyo dadka masabidka ay ka tagaan. Wabillahi tawfiiq.